Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan khayrka ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel walba dunida ku joogtaan. Waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqi rar inaa qabtiin dhammaantiinba. Cafwan haddii oo shaqaro badan aan maqleysin, balakoonka fadhiyaa gadaal soo marka dhabarka dambena laamiga ku aadan yahay, baabuurta iyo wixii buuqooda. Waxaa muuqaalkan wuxuu kuseeyaa horta muuqaal duco ah oo duca laidinkaga codsanayo, ducadaasoona ah abaayo waxaan ahay hooyo uur leh oo haddana ubug ah oo 34 week hadda mareyso, 34 week mareyso, haddana ilmaheeda la dhahay ilmahaaga waa cagakeen ama dabakeen, saa u taqaanid, ilmaha oo lugaha soo hormariyo. Ilaahay horta ha u fududeeyo abaayo, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahayna ha usoo toosiyo. Marka waxay tiri abaayo dhammaantiin uurey waxaa ka codsanaa inay iisoo duceeyaan, igu gudbi. Ani marka waxay igu ahayd amaano inaa idiin soo gudbiyo. Soo ducadaas idinkaa u duceynaysiin, maybe hal qof ducadiisa inuu Ilaahay u aqbalo. Marka u duceeya abaayo inuu Ilaahay u saqiro. Ani waxaa dhaha abaayo socodka badi, maadaama hadda waqti ay haystaa, maybe inaa horta gabdhaha ubaga badi 40 week ma gaaraan, because waxaa laga yaabaa 38, 37, 39 meelahaas inay ku dhasho. Laakiin waxaa dhahay dadaal, biyo badan cab, soco, galab iyo subax, galab iyo subax soco. Waa intaasoo maxaan lahaa ilmaha isoo gudbiyaan. So haddii oo 3 week saas joogta u sameysid, haddana computer labaad ku laabo, waa intaas. Marka insha Allah ay wax isbedelaan. Marka idinkana u duceeya insha Allah inuu Ilaahay usoo saqiro, inuu Ilaahay u fududeeyo. Fool wax sahlan, yani ilmo oo dabakeen eh wax sahlan ma ahan. Marka insha Allah Soomaaliyana joogtaa, haddii oo laga helo dhaqaatiir oo khibrad fiican u leh, maybe inuu Ilaahay u fududeeyo, Ilaahayna ha u saqiro. Laakiin ma aqaani, ma hubi inuu la heli karo. Waan la heli karaa kule, hadda dadka dhan dhaqaatiir fiican Soomaaliya way joogaan. Marka hadday isbedeli waayaan, Ilaahay inuu ugu duceeyo inuu Ilaahay u saqiro dhaqtar fiican oo ka saacidi karo. Dhaqaatiir waxaa jiro takhasus u leh ilmahaas dhabakeenka ah ama cagakeenka ah. Kuwa qaarna caadi dhalmada bis waxay Ilaahay soo toosiyey bis inay qabtaan iskaga caadi yihiin. Kuwa qaarna takhasusay u leeyihiin oo ilmahaas oo cagakeenka ah soo bixistooda. Marka Ilaaha u fududeeyo, mar walba Ilaaha u baryaynaa, idinkan Ilaaha usoo barya inuu Ilaaha u fududeeyo. Muuqaalkana intiisa dambe waxaa waaye jirkaaga dhaqo, isnadiifi, isnashnaash, isqurxi, ma fahanteen? Maadaama uur la leeyahay, kiimika lama marsan karin, si dabiici, waxyaalo dabiici ah gurigaaga ku sameyso, jirkaaga ku dhaqo, lugaha iyo gacmaha iska nadiifiyaa lagu dhihin. Maxay ahayd oo lugahaas u egyihiin day gacmeed fiiri yaa lagu dhihin, ma fahanteen? Isnashnaash, isqurxi. Teeda kalena qofkii oo waxstoole eh, ma fahante, oo sameyn karin, anaa diyaar u ah, anaa u joogo, meeshuu joogaa loogu keenaa. Hadda kan anigaa sameysana, ani hadda scrub-yada caadi guriga ii yaalla ka sameysa, laakiin markii by order ee tahay oo qof custom oo kaa rabo, ani waa sameeyaa oo mar hore aa bilaabay. Kule dadka YouTube-kay ku xiran maybe inay yaqaanaan, bomaatooyinaa ku daraa oo maasha Allah jirka dhalaal fiican siinaayo oo qurux ka dhigaayo. Soo marka gabdhaha oo kiimikada marsanin aaday igu soo duceynayeen, laakiin hadda beryahan ma sameynin, beryahan ma sameyneynin hadda. Laakiin insha Allah qofkii by order markay imaato, qofka waa loo diyaarin karaa, waa loo sameyn karaa. Hadda aan bomaatooyin ma ku darsanin, caadi scrub-ya ku daray, saabuun, timir, waxyaalahaasaan ku darsaday. Laakiin markay order tahay waxaa lagu daraa, iisheeg, bomaatooyinaa lagu daraa, glycerine lagu daraa, biyeedaa lagu daraa, kareemo, lotion caadiga lagu daraa, adiga cusbaad, cusbooyinka jirka lagu dhaqo. Marka waxyaalahaas dhan hadda way iiga maqnaayeen oo guriga ma ii oolin. Isliin xoogo way iga fog tahay, gurigana waa dareemi kartiin, aniga ciyaalka waaye. Soo marka way adag tahay inaan baxo, Islii aado. Waxaan gaadaaya ku dhahay inaan qof ilmaha ku dhaafta helo. Hal maraa Islii anoo wiifta xamal aadaay tagaa, haddana anoo Moo Faarax kabihiisa iigu jiraana soo ordaa. Markaa qof helo camal aan Islii jaf u dhahaa, wixii markaas siito aa u baahannahay oo muhiim ah aa kasoo qabsada. Inta kalena wixiiba markaas siito iga fog, haddii laga maarmi karo waa laiska maaransiiyaa, ma fahante? Soo marka dunidan waxay ku fiican tahay wixii markaas adiga kuu dhaweyn ama aadan haynin inaa iska indhatirtid oo iska maaransiisada fiican. Waxaa haystid isticmaal, dee waxaadan haysanin amaba haystid, soo ma ahan? Laakiin haddaa fursad haysatid oo Xoog yacni haysatid, qof garab uu kula joogo, ilmaha kuu haynayo oo kale haddaa haysatidna, jafaa dhigi kartaa, waxaa waa soo gadan kartaa. Laakiin haddaadan haynin markaas waqtil xaadirkaas, dee laysma raaciyo, waa laga maarmaa, waa laga sii socdaa. Marka Ilaahay nolosha hanoo fududeeyo, Ilaahay hanala koriyo awlaadane, mar walbana laisku duceeyo abaayooyinka uurka leh, sidoo kale gabdhaha walaca aykan Ilaahay inuu walaca usoo fududeeyo. Anagoo kale hadda wadada kusoo jirnan, Ilaahay hanoo saqiro. Maalmahana taleefonka waxaasaan gacanta uga hayay, fahma. Markii lasoo guurayay waxaa jabtay birta oo nalka, nalkii wuu ii yaalaa, birtiyaa jabtay. Marka ayadana isli aadistii ay ku xiran tahay. Marka insha Allah wiigan dhexdiisa inaan isli aado arjeyna oon qofkii noqotabo dariska balaa ka dhigay, qof inaa ilmaha ku dhaafo oon baxo, saas ku doono ay noqonaysaa. Marka insha Allah intii intaasna dee saan le gacanta loogu haynano, anaa gacanta i xanuunaysa, laakiin idinka naftarkiinana ii dulqaata muuqaal oo wejiga sanka idinka soo gelinooya, idin soo duubaya. Marka naftarkiina ii dulqaata, saan laiskula joogaa, ma fahamteen? Balkoonkeenan cidaan markaa soo degayn may rinjiinin, ilaa dhan xajaf xajaf gudaha iyo albaabka banaanka iyo waxaas le sameeyaan, laakiin gadaal dhabarka dambeba laguma hagaajinin. Marka waxaa ku qasbanaanaya waxyaalaha adinku meesha adigaa deganta inaad adiga iska qurxisatid dee, ilaan adigaa ku nool, adigaa degan, inaad si sameysatid. Hadda ani hal bilaa deganahay, December deganahay ilaa January, hadda inta maalmahan ay socoto. Soo guriga waxyaalo badan hadda kasi sameynoyaa, insha Allah.
Marka muuqaalkana waa kana aan idin sheegayo. Saabuun doofaa soo xoqay hal xabo. Xagga scrubka bunkaa ku haystaa, inta waxaa ku haystaa huruud abkee, yacni budoo dhan, xulbaa ku jirto, baradhaa ku jirto, avocado budadeeda, huruud, qasil, wax dhan aa ku jira. Scrubkan kale asigana avocadada eh, xamaam maqrib, cosmo iyo kaas kale taasina charcoalka eh. Timirtan ayadana biyaha laga soo dhigaa, soo radina, lafaha ka bixina, iyadoo mataqa ah lagu soo daraa. Inta kalena saddexdan waa saddexdii wejiga aan ku laazimo, waa face pack oo hadda markaa muuqaalka jabka ka horeeyay idin duuwaayaba ii marsanaa. Kuwa markaa iska dhaq kadib vitamin C daasaa wejiga marsada, kaaliska arag. Marka walaal macaan, maadaama jirka kaleeta aad kareen body aad marsan karin, alaabahan hadaa musqusha dhigatid oo in yar catarna aa ku dhex darsatid, mar walba aa kusoo qabaysatid, mar walba musqusha aa gashid, dhabarka adduun, caloosha, cajarada, meel walba aad muf soo siistid, maasha Allah tabaaraka Allah. Uma baahnaanaysid markaas kareen oo inuu kaa maqan yahay jirka kareen lagama dareemayo, because daawada naftarkeed markay marsanayaan ay joojiyaan, midab aan midabkooda ahayn ay yeeshtaan. So saa midabkaas u yeeshanin, naftaada ka taxadir. Haddii aad wastoy tahay sameyn karin, diyaara lagula yahay in lagu sameeyo adoo gurigaaga joogo lagu keeno. Laakiin markay by order tahay, hadda alaabtan kaliya laguma sameeyo, bamaatooyin aa ku daraa, saliidaa ku daraa, glycerin aa ku daraa, biyaheeda ku daraa. Laakiin hadda markaan aan sameysanayo, aniga nafteeda u sameysanayo, way iga maqanaayeen. Saa muuqaalka ka horeba idinkugu soo sheegay, way iga maqanaayeen. So intaana hadda guriga ii taalay, inta ii taaliya isku dardarsaday, musqushaa dhex dhigtay, cataraa ku darsaday. So mar walba aan soo qabaysanayo oo kusoo qabaystaa, saabuun caadi dhan ma isticmaali, intaana kusoo qabaystaa, khalaas. Jirkaagoo sibix sibixaa soo baxaysa. Markaa soo baxidna baar kareem ama lotionada caadiga ah ama isheeg glycerin iyo biyaheeda kuu qasaan, yacni adi wax un dhay isku soo sii, ma fahante? Naftaada ka taxadir. Sigsaamankaana ayagana maasha Allah, intaa glycerinta aa marsatid lugaha kula gasho, kaaliska arag, buush buush waaye. Bedelka hadda bac iyo kareen qasqas iyo waxaas la marsan karin, sigsaamankaana dhac laisku siiya. Caloosha dhawaataas ku dhaawacay saarantahay derbiga. Ani dadka oo waxaa horta uurkan iyo Maxamed iyo uurkan hadda aan leeyahay isku shape waa, caloosha sibay u dhuuban yihiin, ma aqaan waxay la dhuubnaayeen. Maxamedna tisaan camal ay u dhuubneyd, uurkan saan sidoo kale. Marka muuqaalka.